Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegayno tacdiyada suxufiyiinta Soomaaliyeed loogu geystay xabsiga Muqdisho. Aan ka bilaabe, halkan waxaa fadhiya Axmed Cabdi Xasan oo ah weriye ka tirsan idaacadda Shabeelle. Halka kale waxaa fadhiya Maxamuud Carab oo adagu taqaanaan, ahna agaasimihii idaacadda SKFM Muqdisho. Tafatirihii idaacadda Shabeelle Maxamed Bashiir ayaa isagana halkaa fadhiya. Suxufiyiinta ee saddexdaa waxay ahaayeen kuwii ugu waqtiga dheeraa ee xabsi Muqdisho ku qaata. Ayagaa nooga sheegay doona wixii dhacay, laakiin waxaan weydiinayaa marka hore bal Maxamed Carab inuu noo furo barnaamijka, sidii laydin xiray inaad uga sheekayso shacabka.
Aada umahadsan tahay, mudane Daahir Cali Sow, gudoomiyaha websiteka Waaga Cusub, udoodaha suxufiyiinta dulman iyo dadka dhibaateysan ee laga gardaran yahay. Runtii ka sheekeyn haddii hadda aan galno oo aan ka sheekeyno dhibaatadii dhacday iyo qaabkii wax u dhaceen, runtii waxay tegaysaa oo ay qaadanaysaa waqti dheer. Wax hadda si weyn lagaga sheekeyn karana ma aha tacadiyada iyo dhibaatooyinka anakana loo geystay, dadka Soomaaliyeedna loo geysto ee ka jira xabsiyada gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya. 15-kii Agosto oo Daahir aada og tahay, waxaa xarunta idaacadaha Shabeelle Sky soo weeraray ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo sitay 11 gaari oo kuwa dagaalka ah. Maalin Jimce ahayd oo la weeraray rag siyaasiyiin ah guryo ay degan yihiin, uu ka mid yahay xildhibaan Cumar Fanish, gudoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daaci iyo siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan. Weerarkaas kadib ciidamadii weerarka qaaday oo watay 11 gaari oo kuwa dagaalka waxay kusoo jarmaadeen xarumaha idaacadaha Shabeelle iyo Sky. Waxay kasoo boodeen derbiga, waxay soo galeen gudaha xarumaha idaacadaha Shabeelle iyo Sky. Shaqaalihii halkaas joogo o dhanna waa la kaxeeyey oo mid mid baa loo soo qabtay. Ani waxaa intaas iisii dheeraa in ciidamadii meesha soo gala oo dhan ay dhahayeen Maxamuud Carab ah qof. Waxaan u maleeyay in aniga ciidamada lai soo diray. Markii ciidamada ay soo galeen, durbadiiba ciidamada waxay ugu bilaabeen dharbaaxyo iyo haraanti, jirdil ay ugu geysteen xarunta gudaheeda. Kadib waa la kaxeeyey. Ciidamadaasna waxaa watay nin la yidhaha Maxamed Aadan Kofi oo kol hore ka tirsanaa Al-Shabaab, haddana weli xagjirnimadii Al-Shabaab aan aaminsanahay inuu haysto oo si xun nolol dhaqmay intaan ku jirnay xarunta.
Waaya, Maxamed Bashiir, taftiraha Shabeelle, waxaad nooga sheegtaa markii xabsiga la tegay maxaa dhacay?
Runtii Daahirow, xabsiga markii la tegay dhacdooyin kala duwan baa dhacay oo xanuun leh. Saaxiibadey Shabeelle laga waday 15-kii Agoosto 2014-ka, aniga waa ka dambeeyey oo maalintaas 15-ka ahayd, Jimcaha ku beegnayd, weerarkii lagu soo qaaday Shabeelle. Dadkii farakutiriska oo ka baxsaday ayaan ku jiray. 23 maalmood kadib, anigoo hayo xogtii ku aadanayd saaxiibadey oo godka Jilicow dhib xoog leh lagu geystay oo la koronteeyey, la jir dilay, qaarkood cudurro ay ku dhaceen oo sokor iyo cudurro kala duwan ay qabeen ay ku dhaceen, xogtii anigoo haysta ayaa 6-dii Sebtembar 2014-kii isgoyska lambar 4, anigoo caawin shaqo oo saaxiibaday xiran xabsiga dhexe raashin iyo daawooyin ugu wada, ayaa isgoyska lambar 4 lix baabuur oo kuwa dagaalka laba kamid a cadibilayaasha ciidanka saaran yihiin ah iyo baabuur yaryar oo niman dharcad ay wataan ayaa meesha ugu soo weeraray. Waxay ahayd habeenkii Pentagonka Maraykanka, Aqalka Cad, uu shaaciyey in la dilay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab. Markii dhalinyaro hubaysan oo bastoolada wato, dhar shaciba watay, ay soo kor istaageen, marka waxaan tiri dhacdadii hogaamiyihii Al-Shabaab ayaa meesha lagu baabi'in rabaayo, maanta Shabaabkii kusoo weeraray. Inaan dagaalamaan isku dayay. Kadib meesha la iga qabtay oo rag hubaysan baa i qabtay oo qaarkood aan aqooday. Waan raacay. Intii gaariga aan saarnaa taleefon ay direen, lambarkii la wacay waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Maxamed Aadan Koofi oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab oo Mukhtaar Roobow kahor shir ay la qabtay. Marka runtii taleefonka loo diray waxaa la yidhi: ma meeshii gaarka ahayd aan geynaa mase meeshii kale aan geynaa? Meeshii kale gee yiri. Indhaha la iga xiray, sideed degmo oo gobolka Banaadir ka tirsanaa la imarsiiyey: degmada Hodan, Howlwadaag, Waa Beri, Xamar Jajab, Bakaare haddana lasoo aaday oo Riible iyo Howlwadaag ka ah, Barmuuda lila aaday, Jilcow saasaa lagu keenay, indhaha ka xirnaa. Markii meesha la igeliyey taleefanadii la iga qaaday, Buukax nin la yidhahda lagu wareejiyey oo meesha joogay. Qol waxaa la igeliyey, miiskan hadda aan fadhino dhirir ahaan ma dhamo, balac wax yaruu ka dheer yahay. Qolkaasaa la igeliyey, 5 maalin iyo 5 habeenaa ku jiray.
Muuqaalka indhaha waa isbeeleen shantaas maalin iyo shanta habeen. Marka waxaa xigay habeenkiyaa lagu soo bixinayaa. Marka meesha matoor weyna ku shidan, gudaheeda waa sideed qol waaye. Qol yaroo hooluu leeyahay. Qolkaas hoolka 60 qof, 70 qof aa la geliyaa. Laguma talagelin, laakiin 12 qof meel lagu talagalo waayo hadda oo intaanoo kale la eg. 70 qof aa ku jirto qolalka kanoo kale. Aniga aan ku jiray saddexa igula hoyanaysay, saddex habeenoo ka mid ah. Saddexda marka midaa istaagayay, labana waxaa waaye way islaalaabaysaa, isbedelaa jira marka. Marka runtii markay sidaas ahayd, matoora kacsan, sideed qol, laba musqul waaye. Kaaga daran qofkii haweenka xataa lasoo qabto meel kaloo la geeyo male, waa la keena haweenka, albaabka lagu xiray. Albaabo waaweyn uu leeyahay, shabaq maaha albaabadiisa, gabaa lagugu siinayaa, iftiin leera lagugu shidayaa kulul. Qoraxna ma arkaysid, mugdina ma arkaysid, habeenna ma inay tahay ma taqaanid, maalin inay tahay ma taqaanid. Intii aan ku jiray meesha sheelada la yidhaha, qolka ugu daran waaye. Garan aan watay wuu isbedelay, madow isku bedelay, dhididkii iga batay. Maalin habeen xitaa ma kala sheegi karin. Kadib waa la isoo bixiyey habeenkii koowaad. Rag maxaabiisa iga furay, waa wareystay. Habeenkaa la isla baxaa ay dhaheen. Habeenkii koowaad kur baan ku seexday, wax ma cunin. Goormaa lagula baxaya lisdhehe. Maalintii ku xigtaa la isoo baxshay, niman saraakiil iyo janaraal ii yimid, waxbaa dharay iyo waxbaa ii keenkeeneen. Maxkamaddaa la ii waday. Maxkamadda markii la ii waday, neefa ay soo gasho. Waxaan isdhahayay, ma xabsigan waa ka baxaysaa, meel kale gelaysaa. Warqad baa lasoo qoray 15 maalin in meesha lagu hayo ah. Waxaa soo qoray xeer aliya ku-xigeenka labaad maxkamadda gobol Axmed Cali Abukar.
Axmed Cali Abukar. Mise Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan baa soo qoray warqadda.
Maxamed.
20 maalmood bay dalbadeen, 20kii waa laga diiday. Kadib habeen labaadkii markii la keenay, waa la isoo baxshay, niman maxaabiisa la isoo diray. Waxaa la yidhaha soo baxsho. Nimankii isoo galay, indhaha socdaa la yidhi. Marka habeen waaye, indhihiyaa iska xiray, maxaabiista kale iga xiraysa inta banaanka la isoo gaarsiin. Indhihi laga xiray, banaanka markii la keenay indhaha ka xirnaa. Rag baa wareystay, raggii wareystay Buukaxan ka aqaan nin la yidhaahdo, Shuway nin la yidhaahdo asna oo dambi baarista gobolka markaas haystay, asna goobtuu joogay. Waxaa kaloo joogay Maxamed Deeq nin la yidhaahdo oo asna baarista ka tirsanaa. Waa la isoo baxshay, banaankaa la keenay, indhaha iga xirnaa. Sidii la ii waday, istuura la yidhi. Meesha la isku tuuraa baraagaa ku taal. Marka meesha baarista, xarunta baarista, meesha oo obigii wax lagu qoro waaye, barkada ku taala, matoor weyn ag yaallo, qol store ah iyo qol kale oo waardiyaasha ay jiiftaan iyo musqula ku dhegan. Matoorkan isku tuuray, baaldi biya madaxa la ii geliyey. Indhihii waa iga xiran yihiin, shaarkii waa indhaha ku xiran yahay, shaarkii waa qoyey, indhihii dhan biyaa galay, sankii biyaa galay, gacmaha sana uga jeebeysana, marka gadaal isaga xiran yihiin. Labadii lugood inta lasoo qabtay, labadii gacmood oo jeebeysneeda lagu qabtay. Qofka marka halkaasa ku istaagaysaa.
Dhabarka laga istaagaa.
Halkaas markaasa darba dhabarkaaga bilaabanaysaa. Marka indhihii biyaa kaa galo, shaarkii waa kaa xiran yahay, qofka ku darbaynaya ma hadlaayo. Marka dadka dilayay Buukax iyo Shubaay iyo Maxamed Deeqaas bay ahaayeen, laakiin ninka sida gaarka dadka u dilayay wuxuu ahaa nin Al-Shabaab ka tirsan oo Muumin Jareer la yidhaahdo, oo qof soo dilay, nin soo dilay meesha la keenay. Waxaa askareeyey Cabdidheere nin la yidhaahdo iyo Koofi.
Cabdidheerihii ninkii oo taliyaha howlgalka.
Howlgalka.
Howlgalka ayaa askari.
Banaadir.
Waxaan rabaa Maxamed in hal mar-
Ninkaas.
May, waxaan siinayaa ninka la yihahdo Axmed Cabdi Xasan. Axmed Cabdi Xasan, waxaa lagu arkay sawiradaada adigoo jirkaaga gogo'ay oo aada u xanuunsan. Maxaa dhacay xabsiga markaa gashay?
Wallaahi Daahir, waad mahadsan tahay 100%. Horta marka hore waan kuu mahad celinayaa. Waxaadna tahay nin saxaafadda dulman ee dhibaataya u dooda. Waaga Cusubna waan u mahad celinayaa. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa marka hore inaan horta dalkii oo dhibaatada nagu qabsatay meel xorriyada aan ku hadli karno inaan maanta joogno. Daahir, horta wixii dhacay wax laga sheekeyn kara oo lagu soo koobi kara halkan ma ahan. Ragga saaxiibadayda sida ay sheegeen waa sax. Waxaad og tahay, waxaan ognahay wixii nagu dhacay, dhibaatadii meesha ka jirtay iyo ragga la tilmaamaba dhibkaas inay geysteen waa sax. Runtii aniga iyo Maxamed Carab waxaana la qabtay 15-kii Agost 2014-ka. Jirdil kadib iyo dhibaato kadib, halkaas saaxiibkiyaa ka sheekeeyay si dadka loo ciqaabayo. Intiina waan marnay. Kadib xabsiga dhexaan loo gudbiyey. Daahirow, xabsiga dhexe horta markii loo gudbiyey, meesha horta waxaa ka jira xoogaa xabsiyada adduunka siday u shaqeeyaan uma shaqeeyo. Waxaa ka jira dhib fara badan ka jira. Haddaa xanuunsatid maanta oo dhiig kugu kaco oo sokor kugu kacdo oo cudurro ay kugu dhacaan, ilo meesha meel nadaafad lama ahan, meel dadka la kontroolayna ma ahan. Xabsi loogu talagalay hal qof in la seexiyo ama laba qof qol loogu talagalay, waxaa la seexinaya 20 qof ama 15 qof ama 10 qof. Sidaasna meesha waxaa ku imaanayo in mataqaanaa meeshii uu ka dhasho nadaafad darro iyo cudurro ay yimaadaan.
Sidaad og tahay, anigu horta waan xanuunsaday. Intaan xanuunsanaa oo meesha ku jirana horta wax dhaktar oo lii keena ma jiro. Ilaahay horta iga soo bixi, Ilaahay ii maqnaa. Qof bini aadan ah oo dowlad ah oo ii maqneed ma jirin oo mataqaanaa xaaladeeda ka warreysay. Meeshaas markaa ku xanuunsaday wax ii yimid male. Dhaqaatiirtii xitaa xabsiga loogu talagalay in yimaadeen oo dadka maxaabiista meesha ma imaaneyn. Waxaad moodaa anaga si gaar in loo ciqaabayo, dadkan ka ilaalinayay, oo xitaa dadka markay noo yimaadaan, dadka hal daqiiqa qof markuu kula tagnaada laleeyahay, xitaa xaaladdaada intaad u sheegan ka hor laleeyahay qofka iska bax, iska bax, waqti waa idinka dhamaaday. Wax daryeel ah oo meeshaas yaalla ma jiro. Sida Korkii waxaa ku dhacay cudurro kala duwan sidaad aragtay.
Marka korkaaga maxaa ku dhacay?
Maqaarkii waxaa iga soo baxay nabraa iga soo baxay. Waxaa igu kacday bahashii sheeg malaria iyo sokor iyo waxbaa igu kacay. Korna waxaa iga soo baxay nabro. Nabrihii marka waa waxa waaye waa la arkayay. Maxaa kugu dhacay iyo waxaan adaa erayo aad qaldana lagugu jawaaba markaa tirahda waa xanuunsanahay. Daa kusoo xirtay iyada ha ku caawiso. Marka waxyaabahaas oo kale lagugu jawaabayaa. Dhib fara badanaa meesha ka jiray. Anigu waa ku xanuunsaday shakhsiyan, dhibaato fara badanaa igu dhacday. Wax daryeel ah iyo wax niyad fiicnaan ah iyo wax alla kacabsiya oo dowladda dhankeeda ka jira ma jiro. Meeshaas dhibaata ka taagan. Inta maxaabiisoo ku xaraysanna Ilaaha u maqane, dowlad uma maqna. Qof shacaba ama qof kaleetana ma caawin karo. Dhaqaatiir meesha ma timaado. Anoo xanuunsan oo tabcaan ah ayaa horta meesha Ilahay iga soo saaray, magaaladana markaas isku daaweeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, ragga dowladda ka tirsan, gaar ahaan nabad sugidda, sida Kofi oo kale, ii sheeg muuminkan laleeyahay hadda, muuminkan aan aqaano, Muumin Jareer haa, iyo rag badanaa ku jira hawsha. Waxa waaye dadkaas waxaad moodaa suxufiyiintan hadda Shabeelle, gaar ahaan annaga, inayna bartilmaameysadeen. Markii anaga nala dilaaya, waxaan xasuustaa aniga Carab habeenkii nala dilaayay oo godka Jirac aan ku jirnay, Kofi inuu taagnaa. Aniga hal mar baan khiyaano yar ku sameeyey, indhahaan iska qaada wax yar ayadoo xire markii la yidhi Kofi oo waxaan arkay wata surwaal dabagaab ah. Surwaalkan xitaa wuu caddaa oo barbara cadow lahaa. Runtaan ka sheegayaa, Kofi surwaal cadow watay, wuuna taagnaa meesha. Wuuna fiirsanayay markii nala garaacayo, xabadka dhulkan loogu dhigayay oo nala garaacayo oo dhabarkan loogu istaagayo, nala koronteynayay, meeshuu taagnaa Kofi. Taas markhaati madoonto waaye. Waana ciqaabay. Ilaahay waan ku dacweynaynaa. Adduunyadana inta wax ka qaban karta Kofi ninka la yidhaahdo oo awal Shabaab kasoo gooso, haddana dowladda xil u dhiibato, dadka ciqaabo oo intaasoo dhibaataha geystay, gaar ahaan anaga noo geystay, Ilaahay waan ku dacweynaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, amarka laydinku xiray yaa lahaa?
Amarka runtii dadka siday wax u malaynayaan wax uma jiraan. Amarka anaga xarigeena waxaa bixiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xilligaas ahaa wasiirka garsoorka iyo cadaaladda. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ahaa bixiyey amarka. Waxaan arrinta ay ku timid dagaalkan 15-ka Agoosta dhacay iyo marmarsiyada qiilka loo sameynayay wax maysa u jirin. Sida la ogyahay, muddooyinkaas waxaa jiray warar aan sheegaynay oo ku aadan dhibaatada dalka ay ku hayaan kooxda la yidhaahda Damuljadiid, oo runtii dadka qaarkiis ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan inay yihiin koox xagjir ah, calaaqaad nala lahaa kolkii hore Al-Shabaab iyo Alqaacida. Warar noocaas oo aan baahinay oo waraysyada qaar, Daahir, adi aan kula yeelanay, dagaalka markaasuu bilowday. Waxaa xasuustaa habeenkii soo khamiista ay soo gelaysay waraysi adoo Holan joogo oo halkan joogo aan kula yeeshay oo aa kaga hadashay dhibaatada Damuljadiid dalka ay ku hayaan, in Faarax Sheekh Cabdiqaadir hamigiisa uu yahay 2016-ka inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin inuu Al-Shabaab ahaan jiray asalkiisa hore oo Fuaad Shongole xiriir ay lahaan jireen. Waraysi arrimahaas ku saabsan ayuu dagaalka ka bilowday. Waxaa dhacday in Cabdimaalig oo xilligaas jiray Dhuusamareeb in uu la hadlay yar la yidhaah Ilyes oo gacanyaro u ah Faarax Cabdiqaadir, oo uu ka dalbaday in Faarax uu u baahan yahay uu Muqdisho u yimaado Cabdimaalig. Waxaa Cabdimaalig la hadlay Cabdimaalig gabadha uu qaba aabaheed oo Cabdimaalig sodogiisa wacay oo Faarax ay isleeyihiin, oo uu ka dalbaday in Faarax ay wada hadlaan, oo Faarax Cabdimaalig uu u wacay. Cabdimaalig markuu soo galay khamiistii, galabtii khamiista uu soo galay, waxaa la hadlay, wuxuu la hadlay Faarax Cabdiqaadir. Wuxuu ku wargeliyey inuu magaalada Muqdisho joogo, Muqdishona uu yimid, haddana Muqdisho uu ku sugan yahay. Taas waxay keentay in Faarax uu ugu jawaabo in maalinta Jimcaha ah.
Ay kulmayaan Jimcaha 4 sacna waxaa noo xigay weerarka. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas: markii lala dilayey oo la dhibaateynayey, waxaa taleefanada ku jiray madax ka tirsan dowladda oo la dhegaysiinayay cabaadkeena iyo taaha waqtigaas naga baxayay. Runtii habeen markaan ku hooyanay Godka Jilacow, habeenkii xigay waxaan isku qol ku jirnay aniga, Cabdimaalig iyo yar kaamirmaan ah oo Gududow la yidhaah oo ka tirsanaa Shabeelle. Cabdimaaliga marka hore la bixiyey. Aniga ma ogeyn in Cabdimaalig la jirdilayo. Markuu daqiiqada Cabdimaalig maqnaa kadib, anaa ii yimid oo furhayihii meesha yarkii joogay oo furhayaha ka ahaa uu ii yimid, uu bixiyey. Gacmaha ayuu gadaal gadaal uu igaga xiray, indhahana wuu uga xiray. Wuxuu yidhi: "Meeshaan kuu wado waan kuu turaya, meeshaan kuu wado markaan geeyo wixii lagu yidhaahdo sidee tahay u sheeg, waa badbaadaysaa." Markii meeshii ay geeyeen, su-aalaa lii weydiiyey oo ku saabsan wararka aa sheegaysa yaa kugu amri jiray, oo wararka aa ku kicinaysid bulshada, abaabulka dagaal iyo abaabulka yaa kugu amri jiray. Aniga abaabul dagaal ma samey jirin, nin wariya ahay, warar caadi sheeg. Waxa su-aalahaas weydiinayana waa nin Buukax la yidhaah. Buukax aniga asaga 10 sano ku dhawaad waa isnaqaanaa. Aniga indhaha iga xirnaa, wuxuu Buukax u haystaa inaan fahmayna sankuu sidaas leeyahay. Su-aalaha lagu weydiinaya si saxa waa dareem inuu Buukax yaa ninka su-aalaha i weydiinaya. Kadib waxaa igu bilaabatay in gadaal lagaga keeno indharbaaxsho. Kursigii aan ku fadhiyay gacmahana sidaas ayaan xilligaas ugu xiranahay, saana ahay. Kursigii ay la gariiray, waa la istaajiyey, gadaala haraanti lagaga dhuftay. Markaan aan dhacay, gacmihiisaan uga xiray, intaan iyo intaan way fiiqmeen. Xirlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, Dr. Xaashi Cilmi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyo Kofi oo maxkamadda wada joogaan tusay jirdilkii, inkastoo Kofi uu ku faraxsanaa in la dilo.
Marka waa lagu garaacay, halkaasaan joojinaa. Waa lagu garaacay, waa lagu garaacay, waxaa lagu yiri sheeg. Maxaa sheeg lagu dhahay?
Waxaa lagu qasbayay inaan yidhaahdo waxa aan samaynayay kicin, abaabulaan samaynayo, warar noocaas noocaasa sheegaya.
Ma lagu dhegeysiiyey?
Wararka la dhegeystay, wararkaa kamid a waraysi adiga aan kuleeyahay kamid a warar Farax Sheekh Cabdiqaadir.
Maxaa lagu yiri marka waraysigii lagu dhegeysiiyey?
Yaa kugu amri jiray Daahir Cali inaad wareysatid?
Ma qirateen adiga taa marka qofka waraysiga?
Markii lii dilay kadib waxaan qirtay in anigu wax walba aan samayn jiray, abaabul aan samayn jiray. Adiga Daahir Cali Soo, Cabdimaalig uu amri jiray inaan ku wareysto, Cabdimaalig xiriir aan la hedeen, in Cabdimaalig foodo dhan uu ka dambeeyo, Cabdimaalig inuu mashruuc qaatay iyo inuu dowladda la burburiyo. Waa markii ii sheeg nafta ay qabatay. Waxaa meeshaas ka cad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka la tooganaya filimada laga soo duubaya, Ilaahay ilaahigin untay aan ku dhaartay, raqiib iyo catiib ay karbeyga saaran. Dadka la tooganayo xaqdaraa lagu joogtaa, Daahir. Dadka la tooganaya ee filimada laga soo duubayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ilaahan ku dhaartay, waxaa lagu togtaa xaqdaraa lagu togtaa. Dadku waa la iska dilaa, qofka waa la dilaya, habeenka o dhan la dilaya. Markii la dilaa waxaa laga duubayaa filin uu leeyahay aniga Al-Shabaabaan ahaa, intaas intaas qofoodaan dilay, waan dilay. Marka intaasaa maxkamadda la geenaya, wax kale lama weydiinayo, qofku waa la tooganaya. Xabsiga weyn waxaan ku arkay laba wiil oo ilmo adeer ah oo ilaahan ku dhaartay in la jir dilay, maxkamadda markii loo geeyo filinkiina la toogtay kadib. Cadaalad darrada ka jirta waxaa intaas igaga sii daran Axmed Cali Daar, xildhibaanka guud ee qaranka, madaxweynaha hortiis inuu ku yiri dhalinyarada Shabeelle iyo Sky ka socota wax la jir dila ma jirto. Marka laga reebo Carab oo nabari yar ay ka muuqdeen, waxaa dhici karta inuu jaranjaro ka dhacay. Been abuurka intaas la eg miyuusan Ilaahay ka cabsanayn oo uusan Ilaahay asaa xerlaaliyaha guud ee qaranka? Qof walboo la tooganayo asigu hoos tagaa Cabdullaahi Cabdininka la yidhaha maxkamadda ciidamada jooga dadka toogta.
Marka waayahay, Cabdimaalik maxaa lagu sameeyey markaa arkaysa?
Cabdimaalik waa la jeebeeyey, wuu iga sooreeyey aniga. Cabdimaalik asoo anoo aan la yaabanahay, Cabdimaalik meeshii la geeyey, markii meeshii la geeyey oo la jir dilay, waxaa la yidhi gacmihi laga furay. Markaasa waxaa la yidhi gacanta saar ninka kaa horeeyo, gacanta saar, waaba Cabdimaalik oo isha asan indhaha uga sheeg ka xiran yihiin. Cabdimaalik habeenkii oo dhan muddo 5 saaca Cabdimaalik wuu taahayay. Cabdimaalik sidaa ogtaa waa nin dheer oo xoog leh. Qofka markuu xoog leeyahay uu dheer yahay, markii gacmahiisa iyo lugihiisa laisku keeno, dhuuntana halkan ay timaado, waa ogtahay ii sheeg dhibaatada ay leedahay. Cabdimaalik habeenka dhan wuu tahay. Cabdimaalik ereyada uu yiri waxaa kamid ah oo aan xasuustaa: haddii habeenkaas lii dhihi lahaa Saado Cali Warsame adimaa dishay, anaan dilaan dhihi lahaa, uu yiri. Waa xanuunka dhibaatada, macnaha xanuunka markuu nafta ay ku qabato. Waxaan xabsiga aan ku arkay dhalinyaro dhehaysa Abkuku Alhiiraan oo Ilaahay amarkiis u dhintay. Anakaa dilay.
Marshaale. Marshaale Akuku.
Marshaale waaba la dilay. Abkuku Alhiiraan shan shan xabadaa ku dhufanay leeyihiin, shan shan xabad, Ilaahay amarkiisana u dhinteen. Cid xabad ku dhufata ma jirto. Wallaahi aan ku arkay xabsiga Jilacow dhibaatada Jilacow ka jirta. Maalinta aakhiro Xasan Sheekh Maxamuud la weydiinaa nimankan beenta u sheegaya Damuljadiid ka tirsan meelaha uu
Cabdikariin Xuseen Guuled xilligaas muxuu ahay?
Cabdikariin wasiirka amnigu markaas iska casilay. Waa wasiirka amnigu iska casilay, xil Muuse hayne, laakiin dhibaatada Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay ahaayeen.
Taliyaha siyaasadda madaxweynuhu.
Iyo Sambaloosha oo loo soo adeegsaday. Koofi fuliyu ahaa.
Sambalosh muxuu Sambalosh muxuu ahaa?
Taliyaha nabad sugidda waa. Habeen habeenada kamid wuxuu ugu yimid godka Jilacow. Asiga waxay isla fadhiyeen Cabdisax Shaawey. Habeenkii oo dhan dad la garaacay. Habeenkii ayadoo dad la garaacay garaacay, marka xoogaa uu joogsaday 8 saac bar oo kale, albaabkii hoolkii aan ku jirnay, markaas meeshii sheelada waa lala soo bixiyay, hoolaan ku jirnay. Maxamed Garfaaji nin la yidhaahaa meesha ku jiray.
Maxamed Garfaaji, ha.
Yuusuf Kabaale nin la yidhaahaa joogay.
Yuusuf Kabaale.
Gruub badanaa meesha ku xirnaa. Nin la yidhaha ii sheeg Qooleyaa joogay.
Timajilic.
Cali Timajilic aa joogay. Gruub badanaa meesha hoolka ku jiray. Maxamuud Carab caawa waa la yidhi soo bax. Ani marka waxaan isleeyahay caawa habeenkii o dhan ma seexana, dilka qofka qaylinaya ma seexan kartid, waa walwalaysaa, waxaa og tahay dhibaatadii lagu geysta adiga. Markaas waxaan isleeyahay alla ilaahay, maadaama nin OB ka tirsan oo kuwa wax qora uu albaabka soo furay, caawa waa habeenkaaga. Axmed iyo Cabdimaalig waajib anaa lii waa soo baxay. Mid dabajeex wataa wuxuu ugu qabta qori naqa uu yiri. Markaas yarka obiga wuxuu yiri anaa wado. Meel barxada waxaa liigiyay Aftax Shaawi iyo Sambalosho fadhiyaan. Sambalosho wuxuu ugula hadlay si aan mas-uuliyad ahayn, si aan ii sheeg aan respect ku jirin. Markuu ii geeyay Aftax Shaawi, wuxuu yiri ninkaan ma taqaan? Ninkaan waa aqaanaa. Ninkaan maxaan dhahay ii sheeg, waxaan u malaynaa inuu taliyaha yahay, taliyaha nabad sugidda. Markaas wuxuu yiri carawo nin yaraa tahay, saan kuma malay jirin inaad da'daa jirtide, maxaa dhibaatada kugu wata? Maxaa sameeyaan dhahay taliya ii sheeg. Wuxuu anigu weligaa waxba kaama sheegin, hal mar warkaa sheegay, warkiina raaligelinaan ka bixiyey. Warkan wuxuu aan dhahay adoo safaaradda Ingiriiska maamuli waaye in hadda taliyaha nabad sugidda lagaa dhigo inay mas-uuliyad darro tahay. Warkiina raaligelinaan ka bixiyey. Markaas wuxuu yidhi adiga aniga iska dhaafay, madaxdii qaranka oo dhan kaa baxsan waase, dagaalka Al-Shabaab aan kula jirno dagaalka ka weyn. Markaas waxaan taliya halkaa mar aliya cafiye. Markaas wuxuu yidhi hadda waa lagu xiraa, nin laba mar la xiray, marna 5 saaca xirnaaye, marna 7 saaca xirnaaye, xarig waxba ma dhibee, iska dulqaad. Markaas aan hadda madaxweynaha ka timide, halkaa mar madaxweynaha aliya cafiye, meeshaan waan ku dhibaatooday laga sii daayo. Markaas wuxuu yidhi hadda waa lagu xiree, haddii in lagu dilay ahayd, in lagu xiro ma ahayn. Marka nin mas-uuliyad caynkaas haya oo hadda oo ku dhahaya waxay ahayd in lagu dilay ahayd, in lagu xiro maaha. Xamar intaan joogo waxa u hadli waayo dhibaatada meeshaas ka jirta aan kaga hadli waayo, Ilaahan ku dhaarta cabsi aan ka cabsanaya in lii dilo.
Waaya, waraysiga aniga ila yarteen wax kale oo dhibaato amin kaga timid oo aan ahayn in siyaasadda Faarax Cabdiqaadir oo ka xumaaday, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka xumaaday?
Shirkadaha kulug lahaa oo Dahabshiil ay ka mid tahay. Dahabshiil oo u aragtay in ii sheeg anaka stationkeena Shabeelle Sky, aniga shakhsiyan in adi xiriir aan leenahay oo labadeena laba nooc xiriir leh aan nahay, calaaqaadkaas in xooga Dahabshiil ku saabsan aniga aan ku siiyo xumaata ah ku jirto. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Faarax keliya, Faarax waxaaba ka sheegan ani adiga ninka si toos ii sheeg aan wax ugu sheegnay Faarax ahayd. Cabdikariin waa tataaban xogihiisa, habeena kala ku balansaneen intaan la soo weerarin. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxaa calaaqaad iska leh Cabdirashiid Dahabshiil. Meeshaas waxaa ka timid in xarigga lagu fogeeyo oo loo arko ani adiga inaan nahay dad ka baxsan howlaha saxaafadda, howlo kale inaan isla wadan in loo arko. Dahabshiil waxay keentay in 7 bilood aan xirnaano. Cabdimaalik iyo Axmed waxay xirnaayeen muddo 90 cishaa, waa la sii daayay. Aniga Maxamed Bashiir waxaa xirnayn 7 bilood aan xirnayn. Waxaana mas-uuliyaddeeda iskale shirkadda Dahabshiil oo nagu adkeynaysa, u arkaysa aniga Maxamed Bashiir in adi xiriir aan kula leenahay. Oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxay soo adeegsatay Axmed Cali Daahir oo xirnaaya guud ee qaranka. Axmed Cali Daahir wuu ilmeynaya, wuu ooynaya, wuxuu iska dhigayaa nin alla ka cabsi badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oodintuu oynaya waa beentiis. Nin ka kadaa'ibsan ka munaafaqsan Axmed Cali Daahir inuusan jirin. Axmed Cali Daahir 7 bilood aa xirnay, asaa xirnaaya guud ee qaranka ahaaye, asaa nagu adke. Maalin wuxuu leeyahay dadka u tago maxkamaddaa ku wareejiyey Cabdirashiid Dahabshiil, wuxuu leeyahay labadaas nin 7 bilood hay ilaahan ku dhar.
Ma adeer yihiin haddana.
Waana dad qaraabo ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cali Daahir waxaa xiriir Faarax, wax xiriir Dahabshiil ay leeyihiin malaha. Labada nin oo xiriirka ay leeyihiin waa Cabdikariin iyo Axmed Cali Daahir. Faarax wuxuu noogu talagalay dhammaanteen in 3 bilood aan xirnaano. Faarax aniga Maxamed Bashiir iyo Axmed wuxuu ka nacban yahay oo naceeb xun uu u qabaa oo haddii uu dili karo maanta uu dili lahaa Cabdimaalig waay. Wax anaga la weydiinayo lagu khasbayo inaan sheegno Cabdimaalig iyo adiga inaan xiriir fiican lahayn la ogyahay. Aniga Maxamed Bashiir wax 7 bilood aan xirnayn waa wax sabab uu yahay Cabdirashiid Dahabshiil oo xataa isku dayay in xabsi dhexdiisa aan ku dhimanay. Intaan ku xirnay dad badanaa lagu dilaayay. Waxaa ognahay in la maleegayo mashiinaha in la sumeeyo, laakiin Ilaahay maadiis waxaa raashinka xabsiga aniga maan cuni jirin oo idaacadda raashinka laga keeni jiray oo taliyaha xabsiga ninka haysta Xirsiile si wanaagsan uu nagula dhaqma xabsiga weyn. Meesha aan ku ba'nay godka jiro, laakiin xabsiga weyn nolol xumadaas jirta iyo duruufta iyo xaaladda xun ee aan ku jirno mooyaane, waxaan loo ogolaa oo naxariis uu nagu sameeyey taliyaha xabsiga oo Axmed Cali Daahir maalin walba uu diidi jiray in raashin loo keeno. Wuxuu rabay raashinka meesha inaan cunno, raashinkana loo sumeeyo. Intaas ku shaqeeya.
Waaya, Maxamed Bashiir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dagaalku weyn dhex maray, adiga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed maxaa ka dhexeeyey?
Wax naga dhexeeya horta ma jirinba, aqoon uma lahayn. Cabdikariin inuu hogaamiyaashii Damul Jadiid ahaa way caddeed. Aniga keliya waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee meedii ka sheega ururkan Damul Jadiid oo dalka la wareegay. Cabdikariin Guuleed iyo Faarax Cabdiqaadir 10 wasiir oo markaas jirto, ra-iisul wasaare Saacid uu ka ahaa, ra-iisul wasaare waa ka amar sarreeyeen. La kulanka ra-iisul wasaaraha waa fududaa. Ayagoo ra-iisul wasaaraha ka dambeeyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku jiro ayaa meesha fadhiyo, ra-iisul wasaarihii ka amar sarreeyo. Marka runtii awooddii sidaas u jirtay oo ra-iisul wasaarihii xataa uu sheegay Saacid in wasiirro ka sarreeya asaga ay jiraan oo iska weynaysiinayo, meeshaas waa meesha dagaalka uu ka bilowday. Nin la dhashay Cabdikariin oo darawal u ahaa aniga waqti weerarka igu soo qaaday, soo weerara ku jiray, in meesha la isoo qabto, meesha la igu hayana Cabdikariin oo xil aan hayn oo amnigii ku fashilmay, wasiir amni asoo ahay arrimihii gudaha oo waxaa dhacay intaasoo dagaal beeleed oo Hiiraan ka dhacay, Shabeellada Dhexe ka dhacay, Shabeellada Hoose ka dhacay, Jubbada Hoose ka dhacay, Galgaduud ka dhacay. Intaasoo wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu ka qabta male. Amniga asoo hayaa saddexdii hay-adood ee ugu sarreysay dalka ayaa la weeraray: hay-addii garsoorka, hay-addii fulinta iyo madaxtooyadii. Xarunta UN kana lagu afareeyey. Fashilkii amniga isku casilay. Marka sababihii Cabdikariin uu isku casilay, waxqabad xumadii, dhibaatooyinkii barakaca, burburka iyo baabal ah uu geystay ayaan media ka sheegay. Qofka haddii wax fiican u qabto waa la sheegayaa, wax xun hadduu qabtona waa la sheegayaa. Ninka taliyaha booliiska hadda haysta, wasiirkii hore ee gaashaandhigga noqdana laftigiis waxbaan ka sheegay inuu ahaa aas-aasihii nabad sugidda, aas-aasihii ciidankan Cabdikariin Gaashaan uu leeyahay waxbay fashiliyeen, ninkii keenay inuu yahay militariga markaas uu haysto, wasiirkii gaashaandhigga uu haysto inuu wax ka qaban la'yahay. Ammaantii hore uu sameeyeen waa sheegnay, wax qabad xumada haysana waa sheegnay.
Waaya, waxaan weydiinayaa.
Marka waxaan kugu darayaa, xabsiyada laga sheekeeyey, xabsiyada weli waxaa lagu daranaa ku jirta Godka Jilacow 24-ka saac hal waqti aan cuni jirnay. 8 saac markay ay tahay bariis tay ahaan dhintay, muuqaalkiisa isbedelay. Wallahi been uu ku sheegana Dahro, 3 maalin iyo 3 maalin urkiisa ma cunin. Maalintii afaraad baahi daraaddeed waxay ugu noqday macaan, biyaha musqusha ka shubanaysaa, xabsiga dhexa kuusoo Musqusha faa lagu gelaya.
Sideed qofoodaa musqusha lagu qaban jiray, sideed qofood.
Xabsiga dhexa kuusoo haray. Xabsiga dhexe waxaa leedahay kow tilaako, laba tilaako iyo bar calaa casraas loo dhigayaa. Leedahay. Qolka saan oo kale markuu yahay 110 qofaa ku jirto. Markaa saan u seexanaysid waa isgedinaysaa, waa kacaysaa, saanadan usoo seexanaysaa, jiif warkiisa ma jiro. Marka dhibkaas xoogga laha meesha ka jira, waxaana mas-uul ka ahaa xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad Axmed Cali Abuukar, oo inuu naago la jooga maahane iyo inuu qamraysan yahay maahane xil iyo xoolo kale aan hayn. Axmed Cali Daahir oo xeer
Waxaa ii sheegaysaa arrintaas musqusha. Waxaa la yidhi sideed nin oo qaawan ayaa musqusha wada gelaysa.
Sideed, mid biyo ka cabaayay, mid saxarunayo, laba qubaysanayso, waa la wada gelayaa. Marka waxaa waaye biyaha la isku shubaa. Waqt waa sababta waxa keenaysana waxay tahay ulow banaanka la taagan, muumin jareera bud banaanka la taagan. 3 sakin haysataa lagu leeyahay. 3 sakin ma ku saxarootaa, ma ku qubaysataa, biyo cad ma ku dhaansataa? Marka problemkaas xoog galaha ka jira xabsiga dhexdana runtii sidii loo sheego waa la isku sumeeyaa. Dhowr jeeraan ka badbaadnay isku day sun. Intaan ku jirnay rag baa lagu sumeeyey, saraakiil ciidana, laba afla nin layidhaha ka mid ahaa militarigii ka tirsanaa, Xasan Daahir nin layidhaha nabad sugidda ka tirsanaa ku jiray. Haddana ayadoo Xasan Daahir haa, oo sarkaal nabad sugidda ah, galab baa la keenay, maalinta ku xigtay biyaa loo sumeeyey.
Xasan Daahir Seed.
Laba afla nin layidhaha canaan intuu qastaa loo sumeeyey. Iyadoo dhibkaas uu ka jiro, haddana waxaa jira dad badan oo sharci darro ku xiran, dad aan qaangaarin oo saqiiro 14 jir, 15 jir ah. Wallahina been kuu sheegaynaya, qaybta lagula xiray qaybta dilka toogashada ee sheela mortan la geshay. Annaga dilkuma xukunayn, cidna haysatay oo dad naga dilin dhehaysa ma jirto. Haddana mu'aamarado kale oo qorshaysan ayaa noola abaabulaya. Marka dhibkaas xoogga laha meesha ka dhaca, waxa dhibka geysto Jilic uu ka geystana waxay ahayd Koofi oo markuu meesha soo galo, habeen baa la isoo baxshay, maxaa aragtaa la yidhi. Waxaan meesha ku arkaan dhahay isla weynida Koofi, maamul xumida ina shaaweeye, madax adeega Cabdidheere, maata aruuriska Xerow, beenta Buukax iyo beesada. Buukax waa ninka laaluushka qaata Jilicow. Haddaad dembi lahayn waa lagu gelinaa. Waxaa ku jira, wallahina been kuu sheegayna, wiil iyo aabihiis. Odagii baa lasoo xiray. Shirkad ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta u shaqeynaya.
Nation ku shaqeynaya.
Nation buu u shaqeynaya. Arrimo diyaa loo qabsaday. Nin sarkaal baa soo xiray. 3 beri wiilkiisa raashin meesha ugu keenay Jilicow oo irdi soo istaagaya. 3 beri kadib wiilkiyaa la qabtay.
Waxaan rabaa
Waa lagu soo xiray wiilkii. Wiilkii aabihiis aa meesha iskula xirnaa 6 bil, wax dambi aan gelin, Koofiyana shaqsiyan u haystay. Waxaa kaloo meesha ku xirnaa nin tima shabaq la dhahayay oo xogayihii Koofi ahaa.
Oo Shabaab ka tirsanaa oo Koofi isaga dhaqaale ay isku qabtadeen iyo hub Shabaabka la siinayay, lacag Shabaab loo geeyay, Baydhabo laga soo qabtay. Marka dad badanaa ku jira meesha dhibkaas iyo tacadigaas.
Qof walbo Al-Shabaab ka tirsanna waa lasii daayaa. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan.
Qofkii lacag haysta.
Wallaahi billahi tala waa lasii daayaa. Dadka la xiro, la dulmiyo, la dhibaateeyo waa masaakiinta. Dadka aa arkaysa in la tooganayo waa masaakiin. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan lacag uu bixinaya waa lasii deynaya. Ninka taliyaha nabad sugidda waqti walba oo ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya way isla ogyihiin arrintaas. Qof walbo Al-Shabaab ka tirsan hal maalin kuma jiro godka Jilacow, waa laga sii daayaa. Qofka asoo qarax lagu soo qabtaa lasii deynaya. Qof masaakiin oo dulmana ah oo la siray ama la dhibaateeyey aa la xiraya.
Loo saarnaa.
Qofka sheegta inuu isha Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, meelo kale oo Al-Shabaabka lala hadlaya, hebel hebel ma ninka tirsan yahay, lacag soo diray, intaasa horaa laga sii deynaya. Ninka la xirayo oo la dhibaateynayo waa ninka masaakiinka ah. Waxaa laga yaabaa inuusan Xasan Sheekh uusan ogeyn, laakiin maalinta yowmul aakhira Xasan Sheekh Ilaahay hortiis markii la tago, Xasan Sheekh Ilaahay isuu wax ka weydiinaya. Xasan Sheekh a ogaado maanta adduunku waa wax yar wax la joogayo, asaa mas-uuliyadda waddanka isha qaaday. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa a ogaado dadka xabsiyada dowladda ee maamusha ku jira dad la dulmiyey oo la dhibaateeyey waaye. Qofka ma mutaysan karo in la jir dilo, koronto lagu qabto. Qofka wax walba uu sameeyo ma mutaysan karo in xaniinyaha laga garaaco. Wallahi isu mutaysan karo in xaniinyaha laga garaaco. Qofaa hadlay xaniinyaha laga garaaca sax ma ah, korontaa lagu qabanaa sax ma ah.
Daahirow, ayadoo taas jirto, ayadoo lagu garaacay, maxkamaddii socotaa ku imaanayso meeshii lagugu dilay.
Aa lagu xukumaa.
Cadowga ay ku haystaan oo ay ku garaaceen, xeer ilaalintii maxkamaddii socotaa kugu imaanayso.
Aa lagu xukumaa.
Dembiga ma gashaa lagu leeyahay. Ninka ku dilaa ku ag taagan. Ma gelin haddaad tirahdid, markuu kaa baxa lagu garaaca, haddana dilkii meesha kaaga imaanaya. Marka waxay noqonaysaa xeer ilaalintii taagan, maxkamaddii taagan, dembigii waa galan tira ilaa ninkii ku dilaa ku ag taagan, Koofi iyo Inishaawey iyo Shambalolshi, rag baa ku ag taagan. Ma geysan haddaad tirahdid arrintaas, maxkamaddu waxay leedahay iyo xeer ilaalintu waxay leedahay ma caddaysa ninka dembiga laga soo cadday, soo cadday.
Raggii waxay xiri jiray ee dowladda u shaqaynayay, saraakiil ka tirsan ayaa intooda badan soo xiray, xabsigaa laidinku keenay. Markaas maxaa dhacay?
Dahir, horta nasiib wanaag anaa joogay. Raggan saaxiibadey waa la sii daayey. Anigana markaas dhaqaalaa la ii haystay. Guri la gadanaya camal $11,000 oo lacagaa la ii sheegtay in la bixiyo. Aniga 11,000 ma haystaan dhah. Ama idil ama idaaya, meeshaan ku jira intaan ku cunaa 11,000. Gorgortankiyaa socday marka. Saraakiishii saaxiibadii waa la sii daayey, lacagta laga qaadanaya ninkan 2,000 laga qaaday, ninkan 500 laga qaaday, Cabdimaalik waxaa laga qaaday 10,000 laga qaaday.
10,000.
Xaashiya laga qaado, baad laga qaaday.
Xaashi Cilmi Nuur oo ilaa iyo
Markii Faarax iyo Cabdikariin iyo amre in la sii daayo iyo Axmed Cali Daahir, Faarax $2,000 aniga ka qaatay, Cabdimaalik 10,000 oo baad ka qaatay, Axmed $500 oo baada. Oo madax furasho ah.
Xaashi Cilmi Nuur Ceelow lahaan jiray oo biyo ka shubi jiray, haddana daarow dhisanayaa. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda Maxkamadda isagoo la soo cadaalad darrada
Kama degaba.
Qofka marka la keeno waxaa lagu amray inuu sii daayo.
Marka waxaa lagu bixi 11,000.
11,000 bixaa la yidhi. 11,000 ma haysta, xabsan ku cunada waxa haysta aniga. Meeshiin isaga noqonaya. Sidaan isaga noqday. Xabsigii marka waxaa la igu keenay saraakiil nabad sugid ah, saraakiil boliis ah iyo kuwo taraafiga la igu keenay. Wallahi been kuu sheegayna, galab galbaa kamid ah anoo Jilaco ku xiran oo qajaclo biyaha oo litir biyaha kuwaan oo jiimaha loo yaqaano Caafida loo yaqaano haysto musqusha oo iga go-een.
Yariiska. Yararka.
Galab kamid ah rag saraakiil ah oo shaararkooda feeraysan yihiin oo fooneyaal inta ku wataan, bistoolada inta ugu jiraan, ay dalbadeen in la isoo bixiy. Sidii arkaan ima aqoon muuqaal ahaan, Maxamed Bashiir la soo bixiy dheheen. Anigana waxaan wataa sarwaalka jeemiska markaas aan watay meesha, maadaama aan ku jiro dhidid, adina dhidid roob inuu kugu da'ay, sarwaalka meelaa iska dhigay. Garankii dhididkii meesha shamiindo waaye, dhididkii inta ka bato garankii waa madoobaaday. Anoo garankayga madow yahay, nigis wata xataa sarwaalkii meesha kuleelka nigiskii igu soo baxshay. Waa ay fifiiriyeen, hay Maxamed Bashiir adiga miyahay saana tahay niyo, maxaa nabad sugid maxaa uga sheegtay? Nabad sugid wax kama sheegin aniga. Cabdidheera meesha taagan oo i tusay message Koofi uu soo diray, uu leeyahay hambalyo, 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 waxaan gacanta ku dhignay Maxamed Bashiir. Koofi oo qoslaya, ninka Koofi la yiraahdo muxuu kugu haystaa, muxuu kugu bartilmaameysana saa ileh uu kusoo xiray inuu ku dilay ahayd uu yiri. Shib baan iska raggii waxaan ka dalbadanaya ii keenaa qajacle biyaha oo aan cabo nafta ku ceshto. Hebel u dirso, hebel u dirso, hebel ha kuu keeno. Xataa mobilka waa yeelay lambar iyo waca, lacag hala igu soo shubay, wax ii keeno waxaan cuno. Maya, maya, Ilaahay wuxuu ku mahadiyey xabsiga dhex anoo ku jiro, qolkii ku jiro, qol ku jiro, in la ii keeno raggii biyaha ii diiday oo maxaabuus ah. Markaasaa la yidhi adaa guddoomiye ah meesha, raggaan meel kale seex.
Daahir, waxaan sheegay ra'iisul wasaaraha habeen wacnay anagoo xabsi ku jirno. Cabduuliya markaas ra'iisul wasaare ahaa, aniga Maxamed Bashiir aa wacnay. Raggan waa markii damiinta lagu sii daayay. Ra'iisul wasaaraha waxaa u sheegnay inaan nahay raggaas xiran.
Message u dirnay, telefoonku naga qabtay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi arrintiina maanan la soconin. Markaasna waxaa dagaal xun ka dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Faaraxan Copenhagen jiray iyo madaxweyne.
Faarax iyo madaxweynaha waa maqnaayeen. Markaas wuxuu yidhi arrintiin waa gelayaa, beri habeen dambe aan ismaqalno. Habeen kalaa wacnay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waa idin soo wacay, hawshiin waa ku jiraa. Waxaa noo caddaatay in ra-iisul wasaaraha uusan wax awooda lahayn uu anaga uusan uu nagu sii daayo. Faarax oo aan u arkayna dagaalkiisa inuu dhammaaday oo meelo kale anaga lala haysto, maadaama ninkii dagaalka xun uu qabo ilaa inuu dilo uu rabo Cabdimaalig ah la sii daayo, damiin lagu sii daayay. Faarax ayaa habeenada kamid aan wacay, Maxamed Bashiir ala joogay, telefoonku iga qabtay. Waxaan dhahay sacaad wasiir, waa nin Maxamuud Carab la yidhaah, xabsiga dhexaa ku xirannahay.
Taleefanka askariga siiyey, noo dhiibay.
Noo dhiibay raggaas
Askariga.
Waxaan rabnaa ii sheeg arrinteen adeer, waxaan rabaa inaad geshid, dad dhibaataysan nahay. Telefoonka ilaahay amarkiisa iga dambe, bateriga iga dhacay, waa ku celiyey. Asina waa wasiirka garsoorka, asluubtana yaa xukuma? Wasiirka garsoorka hoos tagtaa. Telefoonkii iga dambe, telefoonka bateri galaa ii sheeg, ninka askariga noo geliyey horaa ka wacay telefoonka. Markaa waxaa leeyahay waa qalad. Maxaa isdhahay? Gacmahaaga adaa dhibaato ku doonatay. Qofka wuxuu ammaan leeyahay waa in la sheegaa, moogta. Gacmahaaga dhibaato ku doonatay. Waxaa isdhahay Faarax maanta aa wacday, berito wuxuu la soo hadlayaa taliyaha xabsiga, waana lagu dhibaateynaya. Qofka telefoon lagu maqla, waxa uu wacay lagu maqlane waa la dilaya, si bini'aadanimada ka baxsana loo dilaya xabsiga dhexe. Qofka maxbuusa lagu maqlo telefoon uu hayaa ama telefoon uu isha ku hadlay waa dhibaato.
Garaaca, waa